Hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badana ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay, idhahaayo. Dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto wuu dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga maahan. Maxaa idinta tale idinta ma inintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo. Habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Haddaay waa daawanaya, waxay niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo, iyo maruu gurigiisa hurdaayo, iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye. Doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa, uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa? Waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan. Wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa. Habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta, maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sideed ku dhahdeen views oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo. Intaas tadhaadhiciye wax oo views raba ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma ba u shaqaystaa. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tale fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar rashta, mafahmay? Odaygayga rashta, ha nintayga, Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shutaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le. Nintaan arki maysiin, nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Maaqaan qoftii eed, maaqaane. Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, bareefad bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Ani asaa isbaranay, waa nin isku filan. Views iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan, yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta views ma rabiyo, viewsna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Views iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin views rabo uu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo tee.
Teeda kale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa. Isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaya inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo taalada cadaanta ah, markay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah oo lamaanaha Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, markay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan mugtah, faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl eh markii la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ay u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibtay insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax, lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa aa leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moogta. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, ana uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyooda ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda markaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax taduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin amuu ku dilaa, nintaas ha u tegin, nintaas ha arkin, nintaas waa ku dili doonaa, nintaas hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahoosiin. Idinta mudaharaadaa wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa gift u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u siin doontaa maalintaa is artaysiin? Ubax maa u qaadi doontaa? Ma barfuun baa u qaadi doontaa? Ma shukulaata u qaadi doontaa? Ma ubax jacayl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan teeyaan meeshaad u tala haadaan oo qofba oo reer marta? Walaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jaceylka waxba ka aqoonin, laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiiltii waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiiltii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiiltii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana markuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan nintaas dabaal waaye, haa, naagtaas haduuna ta aarsan nin liito waa, haduuna naagtaas ta aarsan. Guriga markay ugu tagto odaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ay dhahayeen. Yaa qofta bili-aadanta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Asagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaamo ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idintaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda kale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teysto? Because anaa daa caaya, asbuu i caaye. Teeda tale laba qof oo israbtaan haddee qofta bili-aadanta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa daa caayana anuu nintayga ahay, aniga intaasoo nimanaa ta doortay, ma fahante? Oo tasoo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysaa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahante? Ani hadda waa cabsi geliseen ani, laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahante? Because hamuunta iyo hilowda aan nintayga u qabaa wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i ludbooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacada u ahaa. Haddana waxaa ku rajo weynahay inaan is aragno si jaceyl iyo maaragta muxubo iyo love iyo respect iyo yacni farxad ay ku dheehan tahana aan ula dulmo, waxyaalo badan iyo ubax badan iyo hadiyo badan aan u qaado, oo hadiyada ubaxa iyo aan siiyo, ma fahantay? Iyo love loveta aan siiyo iyo badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse nintaas aqli ote. Midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas oo ku qanacsanaha saadoo i jeclaan xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, Hadda adiga inintii farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay, hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas way naceebeysay, waa u tegeynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shutaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis, sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaa soo saarteen ay ii caynaysiin. Farxadeydii baa tasoo horjeediin, waayo inaa farxadeydii tasoo horjeediin waa faraxdeen. Habar walba way farxdeen, waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan. Ha, nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacaga la ku fitiro. Habraha qaarne siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan, oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba inay la hadlaanba ma rabaanba, nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayata habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhagan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waaya, lacag bas waxay rabtaa intaas ay marsiiso, intaasay rabtaa. Nin dhanta ma maqno, because martii la gudaya dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray, dareen ay nin ku damacda maba qabtaba, fahmi? Ha, markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan, oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dadku weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca oo intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso, oo ninteeda u baahan oo dee jecel oo wax dheef iyo lacag aanad ku xiraynin, sharuudo badan aanad ku xiraynin, markay aragto habartaas oo dareenlayga ah oo dareemaha aan lahayn, markay naag noocaas aragto way dhibe, way dhibsanay, farxaddaas dhanay dhibsanaysaa. Waayo waxay isleedahay adigaba waxaas ma haysatide, naagtaasay ku heli kartaa. Naagtan nin aanan lacag siinin oo hanti siinin oo marna ay isku dhaceen oo bahdilay, sidee haddana naag ugu sii faraxsanaan kartaa ee farxad ugu dareemi kartaa? Saasay isleedahay haddee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku faraxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimankii maba wax maba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta doormee rabootaa mataqaanaa? Martay dareemo u haysadee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo ninbu waxba dhaamin, hadda laba nin waxma iska tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miy.